Farmaajo halkaanu fadhiyaa, habeen hore warqad soo saaray, ciidankii waa burbureen, ciidankii shawaaricda Muqdisho baarlamaanka ku weerarayay, ciidankii uu gobolada Gurceel ku weerarayay, Ahlu Sunnadii joogtay, ciidankii extensionkiisa say uga shaqeeyaan jidadka Muqdisho xabadaha u ridayay ayuu rabaa. Laakiin ciidankii uu yaqaano ciidankii maahan, ciidankii dhufaysyada hore ku jiraan. Ninka askarigaana wuxuu sharafta dalkiisa inuu u dhinto u noolyahay. Waa dhinteen ciidankii, waa dhinteen ciidanku, waa dhimanayaan, laakiin shacabkii kunkunka u dhiman jiray badbaadiyeen, oo jidadka uu ku fiirsan jiray oo wadooyinka gabdhaha umulaya uu ka xiran jiray ayay badbaadiyeen ciidankii. Ciidankii waa nool yihiin, waana kuwa dagaalamaya, waana kuwa suurtageliyay maanta
amniga doorashada. Waaya mudane wasiir, dhinacyo waxaa jira qaba Waqooyi Bari oo ka mid ah isteedyada dalka in ay doorasho dadban aaday. Maxaa diidaya ayay qabaan in dowlad goboleedyada kale sida Galmudug ama Hirshabelle ay aadaan doorasho dadban? Dooda maxaa kaga
Sideedaba Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari waa state cusub buu ahaa, transition buu soo galay. Waan ka xumahay wararkii laga sheegayay Kismaayo, odaygii Faroole iyo rag la mid ah ay sheegayeen, ama dadka qaarkii siyaasiyiinta iska cuqdadaysan ay sheegaan. Meeshaas meel cusub bay ahayd oo hadda asaasmaysa. Ani waxaan qabaa doorashada qayb way ka noqonaysaa, dowladaha hoose ka noqon kara, hadda way ka noqonaysaa, qasab way ka tahay. Midda madaxweyneyaashana dee waxay ku xiran tahay hadba marxaladda la joogay go-aankaas la gaarayo, laakiin doorashadu kama bilaabato madaxweyne. Maamulkaas maamul kumeel gaar uu ahaa, waa la jirsiinaya, dadkiisaa ku heshiiyey 2 sano markay dhammaadaan. Laakiin maamulada kale way soo dhaafeen marxaladihii kumeel gaarka ah. Maamul walbaaba xilli kumeel gaar uu marayay, way soo dhaafeen, haddana waxay joogaan xilligii doorashada laga qaban lahaa. Waa qabaa Waqooyi Bari lafteedu doorashadu inay uga fiican tahay doorashada dadban, laakiin dowladaha hoose iyo xildhibaanaduba inay kusoo baxaan doorashadan tooska ah. Marka runtii waan u hambalyeynayaa dadka Waqooyi Bari, dad sabir badan waay, dad aan hadda maaragtay midnimada Soomaaliya qeyb weyn ka geysta waay. Waxaan ka xumahay kuwa aan u quurin inay maamul yeeshaan, kuwaan u quurin inay siday u nool yihiin oo kale ay u noolaadaan. Soomaaliya waa laga soo gudbay xilligii la is adoonsan jiray, xilligii anaa kuu iri keliya la dhihi jiray. Dadkii waa wada bislaadeen, intaa jeceshaa nin walba jecelyahay.
Waayahay mudane wasiir, si toosa ayaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka lagaaga daawanaya iyo telefishinada madaxa banaanba. Waxaa ku daawanaya dadweynaha 16-ka degmo ku sugan ee dhiibanaya codadkooda iyo ciidamada nabadda ilaalinaya. Maxay tahay fariintaada aada u diraysid dhammaantoodba adoo uga faa'iideysanaya fursadda ay ku siisay warbaahinta qaranku?
Horta dadku intii codaysay way ku mahadsan yihiin. Intaan codayn 4ta saaco dhiman waa inay safafka galaan, ilaa maqribkii ay furnaanaysaa baa la yidhi. Uu codku wuxuu waa xuquuqaadu leedahay, qofna laguma qasbo. Nin baan arkaya siyaasi oo halkan jooga oo lahaa qoryaha dadkii lagu diiwaan geliyey, qoryahana hadda lagu soo bixiyey. War adeer, qoryo dad lagu diiwaan geliyey ma jiro. Dadku waa kuwaas ah. Degmadii aad ka soo jeeday waa degmada ugu safka dheer, midda ugu safka dheer waaye degmadu ka soo jeeda ninka sidaas dhahay caawa maanta safafka ugu badan midda looga jiro waaye. Marka alxamdulilahi waxaa ah dadka Muqdisho inay proof gareeyeen, inay jawaabtii saxdaha ay siiyeen cid kastoo doorasho ka soo horjeeday. Fariinteeda waxay tahay: kow, ha la tago waktiga dhiman, dadka kaararka haysta ha la codeeyo, ciidanka ammaankuna yaysan isdhigan. Runtii waxaa laga soo gudbay saacado adkaa, 8 saacadood oo doorashada socotaa laga soo gudbay, 4 saacadood oo kaba dambaysoo guushii ah ayaa dhiman. Waa in hadda indhahoodu si fiican u furaan, waa in cid kastoo qalqa amniga qalqalgelinaysa, maahan Al-Shabaab keliya, inay ka qabtaan. Askari booliis aan arkayay oo dad dhibaateeyey oo la qabto, la xiray isaga laftarkiisa. Shacabkan marka waa meeshay uga gudbi jireen cabashadii tirada badnayd. Maanta wixii ka dambeeya degmooyinka isdoorto 16-ka waxay haystaan dad ay la xisaabtami karaan. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna runtii hambalyo. Maanta waan arkayna meediya caalamiga ah, adduunkii qof kastaa ku faraxsan Soomaaliya inay guul gaarto. Caawana waxaan sugaynaa nimankan odayaasha oo halkaan fadhiya hambalyadooda. Aniga midaan u fadhiya taas waay.
Aada iyo aad baa mahadsantahay mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo booqashada aad noogu timi labadaba.
Waa mahadsantihin.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed oo iska dulqaaday heeryo in muddo ah dul saarneed.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta u taagan in maaragtay cadowga diidan doorashada iyo dimuqraadiyadda inay maaragtay ka hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka nabad sugidda, booliiska Soomaaliyeed, qof weliba oo shaqadan inay maanta dhacdo suuro gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo sida nabadda, horumarka, amniga ku dhacday in deegaanada kalena ay gaari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa mahadsantihiin.
Muddo badan waxaa lagu soo jiray doorasho dadban iyo nidaam dadban. Maanta waa tillaabo loo qaaday dhanka kale ee dadweynuhu ay dooranayaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Maxay dhallinyarada uga dhigan tahay?
Dhallinyaradu waxay uga dhigan tahay horumar, xasilooni, amni ayay uga dhigan tahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in lagu tusaale qaado doono waxa maanta dhacay oo dadka u diidanaa. Waxaa arkaysaa tiim mucaarad oo kalea ilmahooda iyo ayaguba waddamada ay ka imaadeen yay ka codeeyaan, si nabad iyo xorriyadii uga codeeyaan, laakiin markay gaarto magaalada Muqdisho laga codeynaa, amni maahana lagu leeyahay, saxna ma ah. Marka waxaa u jawaabay ummadda Soomaaliyeed oo jawaabta ay lahaayeen siiyey maanta, iskuna soo baxay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socoto.
Waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin runtii qiimo leh, maalin taariikhi ah, mudan in la sunto oo ummadda Soomaaliyeed ay sumad u yeelato. Maxaa yeele waa maalin ay aan u jihaysanay dalkeenna hadda kadib taladiisa in dadka lagu celiyo oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu doortaan cidda ay maamulayso ama xukumayso. Waxaa laga bilaabay golihii deegaanka, saa ujeedaan, gobolka Banaadir, oon dalkao dhan inuu insha Allah ka hirgala aan rajayn dhowaan. Tahniyad baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir, runtii maanta muujiyey rabitaankooda, ayadoo wax walba oo maaragtay dacaayada ama ka soo horjeeda doorashada aanu maqlayna meel walba laga sheegayo, laakiin iyagoo xaqiijiyey amnigooda uu sugan yahay, isla markaana caddeeyey codkooda inay xor u yihiin, dhiiban karaan, kuna dhisi karaan mustaqbal qurxoon oo Soomaaliya leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noqoto albaab furmay oo aanu dalka hadda kadib ciddii doonto inay xukun timaado ay ka soo gasho. Aad umahadsantihiin.
Waaya, doorashadan maanta bilaabatay dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigantay marka loo eego doorashooyinkii hore ee dadbanaa ee dhici jiray iyo sidoo kale doorashada maanta bilaabatay ee ka duwan oo ah doorasho dadka shacabka ay codaynayaan?
Run ahaantii waxaa weeye, horta lama dhihi karo wixii hore doorasho ayay ahaayeen. Waxay ahayd ismagacaabid iyo arrin maaragtay kumeel gaar ah oo marka xal loo arkayey, laakiin beij cusub oo doorasho ah oo dadku iyagu aragtidooda ay leeyihiin iyo cidday u arkaan munaasib inay xukunka timaado ayaa hadda furmay. Dadka Soomaalida waxay uga dhigan tahay xorriyadda hadalkooda, xorriyadda doorashadooda, shakhsiyaddooda iyo dhismaha mustaqbal dal ayaga ay leeyihiin oo ku dhisan mu'asasaad iyo nidaam fadhiyo oo sax ah.
Waayahay, golaha deegaanka ayaan ku guda jirnaa hadda oo gobolka Banaadir ka dhacaya doorashadiisa. Marka uu soo dhammaado, dadka Soomaaliyeed maxaa kaloo ay rajeynayaan?
Marka uu soo dhammaado waxaa weeye doorashooyinka gobollada la aadi doonaa. Waxaa dhici doonto middan kuwo la mid ah oo tiro badan. Waxa weeye waxaan nidhi waa albaab furmay oo hadda kadib laga geli doono dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan mu'asasaad rasmi ah oo dadku iyaga ay ra'yigooda leeyihiin cid soo dooranayaan.
Ka waran wasiir, waxaa ka mid tahay wasiirada xukuumadda, gaar ahaan waxaan filayaa in waddooyinka Muqdisho aad soo martay. Maantana xaalad doorasho ayaa lagu jiraa, si gaar ah qabanqaabada doorashooyinkii xalay ilaa maanta iyo sidoo kale qabashadeedii ayaa lagu jiraa, amniga dhinaca ammaanka.
Waxaan soo maray goobo badan oo doorasho ka socoto. Magaalada runtii magaalo aad iyo aad nabad u ah, waddooyinkeeda la sugay, dadka loo siiyey jaanis inay si nabada ku gaaraan goobaha codbixinta oo ay tegayaan, oo ay tani ka mid tahay. Wax carqalada ma jirto runtii. Dee waxa weeye muddo dheer baa laga soo shaqeeyey in maanta stageka la joogo lasoo gaaro. Marka aad iyo aadaan isleeyahay wax ka qurxoon dhici lahaa maanta wax dhacay ma jiraan.